Safaaraddu waxay ku taallaa meesha loo mara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxoo dhanba. Safaaradda galaysa haddii dal ajnabi oo annagana taageeraya uu galayo, hadduu sargaal dibadda ka yimaado sir dalkanaga u wado, haddii jenaraal ama diblomaasi ama aqoon-yahan ama nabadoon maslaxadda dalka wado madaxweynaha ra'iisul wasaaraha u socdo ama guddoonka baarlamaanka, wuxuu hormarayaa mar kasta safaaradda Etoobiya. Oo dabcan aad iska ogtihiin dee, carruurta yar iska garanaysa inay kaamaro ku xidhan tahay. Kaamaradiina adduunka hadda la bartay inay zoom leedahay, hadduu xataa gaarigu proof yahay ay ka dhex bixi karto laa kara, maadaama waayadan dambe ee AI soo baxday, artificial intelligence soo baxay, ay dhici karto zoomka cod dheereynayo meel kasta wax laga maqli karo. Why? Sababta maxay tahay halkaa u degan yihiin? Ma wax aanan ogeyn baa jira madaxdanada? Waana ceeb caalamkuna nagula yaaban yahay in safaarad hadda cadow nagu ah in ay madaxtooyadii madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka albaabka u fadhiyaan, askartoodii ay meesha dul saaran yihiin, kaamarana ku rakiban yihiin, oynan cidi ka warheynin waxa meesha ka socdo. Beryaan waxaanu ka baqaynay maadaama ay 2 sana haysteen, ama ay baarlamaanka hoostiisa, madaxweynaha hoostiisa, ra'iisul wasaaraha hoostiisa, amay bam meel aan la gaari karin 10 mitir hoosteed ama ku jiraa baan ka nex jirno oo ay marna qarxiyaan. Inta joogto waxaan dhihi lahaa, khaasatan ra'iisul wasaaraha oon wadaniyad iyo ku ogahay iyo hansar aan ku ogahay, safaaradda Etoobiya fadlan meesha laga raro. Waxay khatar ku tahay mustaqbalkanaga, neefta madaxdanada, waxay cunayaan, waxa u imaanayo, ciddii dhuusoo dhan bay ogyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Jimco wanaagsan. Maanta waxaan ku baraarujinayaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda, indheergaradka arrin muhiim ah oon soo celcelinay. Etoobiya waa sax inay nagu qabsatay dhulkanaga, ay dhul Soomaali leedahayna ay gumaysato, ayna ka hooseeyaan shucuubta kaloo halkaa degan oon dhowr jeer soo sheegnay. Xabsi xataa madaxdooda xabsi ku jireen, gumaysi ku jireen, ayna projectiyo ka soconin. Taas waa wax caadiya. Waanu sheegnay in aysan dan u ahayn siyaasi Soomaaliyeed ama dal Soomaaliyeed. Xataa meelaha ay joogaan, Koonfur Galbeed baa ka mid ah, 7 meelood oo joogaan meel meel u gudubto ma lahan. Markay arrintu halkaa maraysa oo aysan waxbaba noo qabanin oo ay caddahay, ayaa Etoobiya oo bad annagu aan leenahay si sharci darre inay ku qabsato rabto oo justification cudurdaar u raadinaysa Masar baa imaaday darteed inay dagaal nagu qaado si ay nooga jeediso lug haye oo loogu mashquula Etoobiya ayaa waxay la dagaalamaysaa Masar. Arrintaas oo khatar ah oy u taallo madaxda ay khuseysa iyo qof kastoo damiir lahoo Soomaali ayaa haddana waxa taagan wax taas ka sii muhiimsan. Sababta maxay tahay annagoo aragna inay erabooradii qabsanayso ciidamadanada loo geeni la'yahay haddadan intayna gaarin waan isku dhacnay? Ciidamadanada maxaa looga dejin la'yahay meelaha ay qabsatay hadda? Waay, maxaa la sugayaa? Ma waxaa la sugayaa intay dagaal Masar baa imaada dhehayso, yacni la kala go'aya miyaa la sugayaa? Buffer zone bay ka samaysatay xadka. Maxaa ciidamadana loo geyn la'yahay xadka? Ilaan awood naguma yare. Why? Okay, dhammaantanadu haa, mucaarad iyo muxaafid dowladda waanu taageersannahay. Uma taageersanin ayaga la jira, laakiin waxaanu la jiraa qaranka. Laakiin waxaanu ka yeelaynin dowladda aan marna la aqbali karin, dad cid walbana la yaabantahay, shacabkuna ayna weydiinayaan mar walba maxaa jira arrintan, maxay tahay in safaaraddii Etoobiya ay madaxtooyada ku dhex taallo ayaga oo safaaraddu ay meel kala leedahay. Safaaraddu waxay ku taallaa meesha loo mara madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxoo dhanba. Safaaradda galaysa haddii dal ajnabi oo annagana taageeraya uu galayo, hadduu sargaal dibadda ka yimaado sir dalkanaga u wado, haddii jenaraal ama diblomaasi ama aqoon-yahan ama nabadoon maslaxadda dalka wado madaxweynaha ra'iisul wasaaraha u socdo ama guddoonka baarlamaanka, wuxuu hormarayaa mar kasta safaaradda Etoobiya. Oo dabcan aad iska ogtihiin dee, carruurta yar iska garanaysa inay kaamaro ku xidhan tahay. Kaamaradiina adduunka hadda la bartay inay zoom leedahay, hadduu xataa gaarigu proof yahay ay ka dhex bixi karto laa kara, maadaama waayadan dambe ee AI soo baxday, artificial intelligence soo baxay, ay dhici karto zoomka cod dheereynayo meel kasta wax laga maqli karo. Why? Sababta maxay tahay halkaa u degan yihiin?
Ma wax aanan ogeyn baa jira madaxdanada? Idinlama jiro inaan isku kooxna, isku groupna. Markaan Madaxweyne Xasan taageerayno, waxaan ku taageerayna iyo wasaaraha mowqifka wanaagsan ayaanu ku taageeraynaa. Kuma taageerayno inaan isku xisbina, inaan lacag ka qaadanayna. Shacabka Soomaaliyeed oon afkooda ku hadlay waxay idin weydiinayaan why, sababta aad ugu seeta dheereynaysa inay halkaa kusii jiraan maxay tahay? Meel bay leeyihiin inta meesha laga gaarayo, guri meel amni ku yaalla ha la geeyo. Sirta dalkanaga inay arkaan waa khalad. Xataa haddaan heshiino, xataa hadday ka noqdaan, ma mudno ilaa halkaa joogaan. Horaan uga xumeen safaaradahan la siiyey badda, la siiyey xeebta, oo waxay soo galay wax kale aan garayn. Maanta alxamdulilah, raadaarka cirka, raadaarka badda, wax kastoo ku jira dowladda awood bay leedahay. Cirka wax kasta waxaa cid aan ka cabsanayna ama dowlad aan ka cabsanayna ma jirto. Hubka dhowr jeer baan sheegay, markabkii noo imaada keliya maahe, kuwii hub ka badan ba hadduu degaya, berruu degi doonaa, mid kastuu degaya, maadaama awood aan leenahay. Madaxda qaranka, maxaad uga horwareegaysiin in ciidamada halkaa jooga oo nooga garhelaya walaalahanaga Koonfur Galbeed, maxaa ciidamada ciidamo loogu xoojin la'yahay? Haddii Etoobiya aan iyadoo noo sheegin 12 sac gudaheeda ay ka baxdo oo Shabaab imaadaan, waxay noqonaysaa adduunku wuxuu nagu qasbayaa in Etoobiya ay joogto 10 sana. Waay, maxaa loo sameyn lahay? Ciidan la'aan ma lihin, hub la'aan ma lihin. Maanta Koonfur Galbeed waynaa gar leedahay. Waa in ciidan lagu xoojiyaa meel kasta oo ciidanka Koonfur Galbeed uu jooga, ilaa xadka, ilaa Gedo oo Jubbaland ka mid ah. Arrintan waxaan u dirayaa sumcad kuma raadsanayo, ciidan lacag uu siin mayso, balse riski ayaa jira oo dadka qaar ogyihiin, naftaydana wax yeeli kara. Laakiin Soomaaliya ayaa ka weyn oo dadkeeda iyo dalkeeda 100% Muslim ah. 20-ka milyan baan u hadlayaa. Madaxda, idinkoo xaaladda eegaya, aanan arrintana la kicinaynin. Haddii diblomaasiyad ay wax ku doonaan, aan ogahay inaad yeelaysin, sida aan wasiirka arrimaha dibadda warkiisa ka ogaa inay dib uga noqdeen. Laakiin hadday ka noqdeen, haddii kaleba, waxay ahayd khalad, waana ceeb, caalamkuna nagula yaaban yahay in safaarad hadda cadow nagu ah, inkastoon shalay saaxiib ahayn, cadow nagu ah, in ay madaxtooyadii madaxweynaha qaranka iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka albaabka u fadhiyaan, askartoodii ay meesha dul saaran yihiin, kaamarana ku rakiban yihiin, oynan cidi ka warheynin waxa meesha ka socdo. Beryaan waxaanu ka baqaynay, maadaama ay 2 sana haysteen, ama ay baarlamaanka hoostiisa, madaxweynaha hoostiisa, ra-iisul wasaaraha hortiisa, amay bam meel aan la gaari karin intaasoo 100 mitir, yani sorry, 10 mitir hoosteed ama ku jiraa baan ka nex jirno oo ay marna qarxiyaan. Dadka aan saa uga cabsanaynay waxa markaas soo celiyey Abayi markuu imaado, wuxuuna tusay rajo. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii yidhi gacanta loo taagay Etoobiya, cadow meey, Etoobiya jaar baan nahay. Waataan hadda Faano, ururka Amxaarada, ururka Oromada, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Waxay ixtiraamayaan Soomaalinimada Oromada. Jawar baa ka mid ah ninkii xidhay. Ninkan wuxuu ku yimaaday Qeero group la yiraahdo ku yimaaday. Ma doonayaan, raallina kama ahan waxaan Abayi wado. Abayina wuxuu u dhaqmayaa sidii askari raaligelinaya madaxdiisa oo ah TPLF markuu la heshiiyey kadib. Waan ogahayna isaga inay ku qasbayaan TPLF uu la heshiiyey mabaadi'dooda inay tahay, laakiin annaga waxaan naga rabaa, cadow aan u qabno Etoobiya ma leh. Laakiin mar haddii maamulkan rajiimka uu ogolaaday sidaas, waxaanu leenahay waa inaanu isdifaacna, xaq baanu leenahay. War to justice. Adoo lagaa gardaran yahay inaad kala leexato waa khalad. Adoo isdifaaci karoo Soomaali ah waa khalad. Lagama yaabo hal maalin ma joogi karaan. Haddii aad tiraadiin ha ka baxaan, ma joogi karaan. Laakiin mar walbaba khaldanaada saxsanaada, markay arrimaha dibadda tahay, amniga tahay, waan idinla jiraa. Markaan aamuseenna ma ahan wax kastoo qaadaysiin inay sax yihiin. Abuura dad kawaadir ah, narrative cusub abuuri kara. Marka xataa miidiyaha lala hadlayo dibadda, gudaha markii la hadlayo, waxaan ka codsanayaa TV-yadan markay hadlayaan labada wadan inaysan dhihin dalkayaga iyo dadka sida ayaguba yidhaahdaan. Waa in la yidhaahda, waa in la organize gareeya dadka security ahaan, political ahaan, diplomatic ahaan, dad dhisanoo dhinac u socda. Saaxiibada diasporada joogo Soomaalidan waxaan leeyahay, meel kastood ka joogtaan, si kasta adaa berri imaan kara, walaalkaabaa imaan kara, dowladda waa in lala jiraa. Wakhtigoodu wuu yaryahay, way iska tegi doonaan, laakiin dhulku wuu harayaa. Inta joogto waxaan dhihi lahaa, khaasatan ra-iisul wasaaraha oon wadaniyad iyo ku ogahay iyo hansar aan ku ogahay, safaaradda Etoobiya fadlan meesha laga raro. Waxay khatar ku tahay mustaqbalkanaga, neefta madaxdanada, waxay cunayaan, waxa u imaanayo, ciddii dhuusoo dhan bay ogyihiin. Waan idin salaamaya.